Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday deeq dhan 9.15 milyan oo dollar oo loo qoondeeyey howlgalka ATMIS, taasoo lagu xoojinayo amniga iyo dadaalada nabadgelyada ee ka socda Soomaaliya. Deeqdan cusub ayaa kor u qaaday taageerada maaliyadeed ee Ingiriiska uu siiyo ATMIS iyo AMISOM tan iyo 2021, taasoo gaaraysa 93.94 milyan oo dollar. ATMIS ayaa door muhiima ka ciyaarta sugidda amniga Soomaaliya, gaar ahaan ilaalinta magaalooyinka waaweyn, wadooyinka sahayda iyo kaabayaasha. Sidoo kale waxay ka caawisaa ciidanka Soomaaliya howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka Al-Shabaab. Deeqdan cusub ee Ingiriiska ayaa si gaar ah diiradda u saari doonta bixinta gunnooyinka ciidamada ka socda shanta wadan ee ku deeqay ciidamada ATMIS ee kala ah Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda, iyada oo lagu taageerayo qorshaha ATMIS ee wareejinta mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Danjiraha Boqortooyada Ingiriiska Soomaaliya Mike ayaa sheegay in taageerada ATMIS aysan ahayn oo keliya maalgelinta amniga hadda, balse ay tahay maalgashi ku saabsan mustaqbalka xasiloonida iyo barwaaqada Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa soo dhaweeyay taageerada UK, isagoo ku tilmaamay mid muhiim u ah dadaalada socda ee dib loogu dhisayo nabadda iyo amniga Soomaaliya. Deeqdan cusub ayaa kusoo beegmaysa iyadoo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2748 oo la meelmariyey 16-kii bishii Agoosto 2024 uu ogolaaday in wadamada Midowga Afrika ay sii wadaan howlahooda ilaa dhammaadka 2024 si ay u taageeraan ATMIS.